Salaamullahi calaykum dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada taxanaheenii buugga Saxarla, xalqadii labaad ee sheekada. Xalqadeennii hore waxay noo maraysay Saxarla oo Shamsa u dejisay khidadii ama qorshihii ay ku baxsan lahayd iyo Saxaro oo gudagelaysa baxsigeedii. Kusoo dhawaada xalqadda labaad. Shamsa Saxarla waxay u dejisay qorsho ah inay iska dhigaysa iyadu inay alaab uga dirsatay suuqa. Haddii laga welwelo inay maqan tahayna, ay u sheegi doonto ama ka dhaadhicin doonto inay Saxarli tahay gabadh lagu kalsoon yahay, islamarkaana ay soo noqon doonto. Waxay kula talisay si aan looga shakiyin inaanay haba yaraatay qaadan wax dharkeeda ka mid a ama dhammaan alaabteeda aanay hal shay ka qaadan, iyadoo keliya ay baxdo, saasna ay suuqa ku gasho. Keliya waxay gashatay surwaal jiimisa oo nolosheeda ku lahaa xasuus gooniya. Lacagtii ay Shamsas gisay ayay jeebadka jiimiskii hoose gelisay, sidiina way ku baxday. Goor casarliiqa ay Saxari albaabka guriga ka baxday iyadoo taladii Shamse ku socota. Markay xoogaa ka fogaatay gurigii Neero ay tallaabada boobsiisay, islamarkaanay hore u carartay. Cararkeeda waxaa ku lamaanaa inay mar kasta halkeeda dambe soo eegaysay, islamarkaana ka shakisnayd in la daba socdo. Sidii ay baxsigeedii ku guulaystay. Ugu dambayntii waxay soo gaadhay suuqii Xamarweyne goor casara oo qorraxdii baalka dhiganayso, islamarkaana ay dhacayso. Waxaa markiiba kusoo ururay baqdinta ay Neere ka qabtay inay ka daba timaado iyo sidoo kale dee suuqa ka qabtay. Markan baqdintii Neere waxaa kaga weyn baqdinta ay suuqa ka qabto. Dib jirkii ayay ka baqanaysaa. Mar kale waxay ka baqanaysaa inay rag waaweyn helaan duruufta inay kaga faa'iidaystaan, sidii saaxiibadeedii hore habeenkii loola baxsaday ay niyadda ku haysaa. Nin kastoo agmara way ka cararaysaa. Dhammaan dadkii suuqa joogay waxay u maleeyeen qof waalan, wayna iska dhaafiyeen. Waxay garan weyday meel allaaliya meel ay u dhaqaaqdo. Waxaana isweydiisay inay go'aanka ay ka gaadhay Neero ay kaga soo baxsatay guriga uu saxsanaa iyo in kale. Maskaxdeedu waxay isku haystaan jawaabaha ay ka bixinayso su-aashani. Mar waa khalad ayay maskaxdeedu ku leedahay oo adiga halkan balanbalaya waqti xaadirkanba. Isla daqiiqada ku xigta maskaxdeedu waxay u sheegaysaa inay saxsanayd, maadaama ay ku dhici lahaayeen wixii saaxiibadeed ku dhacay, islamarkaana ficilkan ay kusoo baxsatay inuu saxsan yahay. Mar kale ay haddana maskaxdeedu su-aal weydiinaysaa: ka waran haddii suuqa lagugu kufsado? Iyadoo maskaxdeedu su-aalo badan isweydiinayso, su-aalahaas badan awgeedna madaxu la xanuunay, ay dhex qaaday luqluuqyadii madoobaa ee suuqa Bacadlaha, iyadoo dhinacyada iska eegaysa. Waxay dhowr jeer horbooday oo ka nixiyey bisadaha suuqa iskuleynaya. Sidii marna ragga uga cararaysay, marna bisadaha iyo ayda. Gabalkii baa dhacay. Markii wax allaaliya waxay samaysay ay garan weyday, ay ka fakartay inay Batuulo iyo saaxiibadeed dib u raadiso, laakiin qalbigeedu uu siin waayey, iyadoo ka baqday in haddii kuwaas ay ku lug xidhato ay suuqa ka bixi weydo, islamarkaana ciyaal suuq noqoto. Cabsi ay ka qabto ciyaal suuqa ay habeenkii oo dhan marba luuq madow istaagaysay. Sidii ay u taagnayd marna u cararaysay, daalkii ayaa ka dambatay. Nafteediina runta ay u sheegtay. Meel gidaar madowwa ay iska fadhiisatay, iyadoo gidaarkii dhabarka ku haysa, madaxeeguna marba dhulka usoo dhacayo sidii qof hurda hayso, iskana ilaalinaysa inay gamaado si aan looga faa'iidaysan duruufta. Ay waxaa bilowday roob weyn. Markii roobkii soo daatay ay xaggii suuqa u carartay si ay u doonato karaatoon ay roobkaas kaga dhigto, dhulkana ku googlato. Markii ay soo heshay ay kusoo noqotay gurigeedii rasmiga ahaa ee gidaarka. Nasiib darro, waxaanay ogeyn waqti xaadirkii inay ku degtay meel laga kala cararay, wixii looga kala cararayna qabtaa. Waa gidaar ka mid a gidaarada dibjirta ugu caansan suuqa oo loo yaqaano Yaxaas, oo ah guddoomiyaha dhammaan dibjirta suuqa. Yaxaas oo ahaa nin isagoo aad u dayar suuqa galay oo dibjir noqday, ay waxauu soo maray rafaad badan. Waxau isagoo aad u yar bilaabay mukhaadaraad kasta oo lagu sakhraamo, ilaa ay u galeen booska sharaabka iyo shaaxa. Wuxuu ahaa nin aad u dagaal badan. Dhammaan ilkaha hore iyo isha bidixiba waa laga soo riday. Waxaanu ahaa nin ku nool dhac, baad iyo tuugnimo. Saxarla oo gidaarkii dhabarka ku haysa, dugsanaysa, islamarkaana baqanaysa, kana baqanaysa in haddii ay jiibsato ciyaal suuqu dhibaato u geystaan, ay waxaa soo dul istaagay Yaxaas iyo labadiisii saaxiib. Waxay ka tuureen kartoonkii ay roobka iskaga dhigaysay. Intaay naxday ay deg deg ku kacday, mise waa saddex nin oo waaweyn oo dhinacyadeeda taagan. Yaxaas ayay aragtay. Niyaddeeda waxaa ku soo dhacay dajaal cawarkii la sheegi jiray, maadaama uu ilaa aadna u foolxumaa waqti xaadirkaas. Hareeraha ayay eegtay, meel allaalay meel ay ka baxdo ay garan weydeen. "Yarey, maxaa meesha ku keenay?" ayaa ku yidhi. Yaxaas ayaa weydiiyey intuu labadiisa gacmood cunaha kaga dhigay, gidaarkiina ku qabtay. Iyadoo urtii ka soo baxaysa afkiisa ku dhoweynay suuxdo, ay isku dayday inay iska fujiso, way awoodi weyday. Afkiisa oo aada u soo urayey.
Alkohol iyo huurana ka soo butaacaysay ayuu inta u dhoweeyey u hanjabay: "Maanigaa isku daysaa ina sakee furfurtid?" Gidaarkii ayuu madaxa ugu garaacay. Candhuuf, dhirbaaxo, wax kasta oo loo dhici karayeyna waa ku dhuftay. Walow Yaxaas uu dumarka u arko uu duruufta kaga faa'iidaysto, gabadhnimadoodana ka dayo, waqti xaadirkan naxariis ayaa u gashay. Waxa uu arkay inay aad u yar tahay, balse sidaa kagama u tegin. "Yaray, lacag ma haysaa?" Iyadoo haa iyo maya aan odhan ay labadii la socday kusoo yaaceen, jeebadaheegii ay baadheen. Lacagtii yareyd ay Shamsa soo siisay ay ka qaadeen. Way farxeen maadaamay lacagtu aad u badnayd. Markii ayuu Yaxaas faraha ka qaaday, go'aansadayna inuu halkaa kaga tago, isla markaana ay noqoto qofkii ugu horreeyey nolosheeda uu naxariis u galo. Asxaabtii Yaxaas mid ka mid a ayaa damcay inuu qashqashaado, isla markaana uu gabadhnimo ka dayo. Kii kale oo weli damiirkiisu sii shaqaynayay ayaa la yaabay. "War isla yaab, wuxuu ina yar, wax wax laga dayana maahe, dhaaf oo inaga mari." Habeenkaa nasiibkeeda ayaa aad u badnaa, sidii ayayna kaga tegeen. Saxarla oo markaas soo caqliyeysanaysay, lacag iyo hanti kasta oo laga qaado waxaa kaga muhiimsanayd sharafteeda oo ay weydo. Waana sababta ay uga soo carartay gurigii Neero iyadoo wax kasta haysata, keliya inay sharafteeda iyo gabadhnimadeeda ilaashato. Caawana tii ayaa u badbaaday. Muhiim maaha lacagta laga qaaday, dhirbaxada lala dhacay iyo sidoo kale jug kasta oo loo geystay. Saxarla habeenka waxa uu ahaa habeen dheer. Waagii ayaa u bariyey, si kolba gidaar u istaagaysay, bahal u eryanayeen, rag uga cararaysay, marmarka qaarna roobka uga gabanaysay. Markay qoraxdii soo baxday ay fadhiisatay gidaar masaajid agtii ahaa, masaajidkaas oo suuqala jaar ahaa. Masaajidka miciin ayay soo biday. Niyaddeedan waxay islahayd dad wanaagsan ayaa imaada oo kuma qashqashaadi doonaan. Cabbaar ayay seexatay. Waqti xaadirkaas iyadoo hurda waxaa hareeraha ka dhaafayey ama ku dul sheekaysanayay boqolaal dada aanu marnaba dareen ka gelin gabadhan yar ee meesha jiifta. Bulshadu way la qabsatay arrinkan, wax micnaana umay sameyneen. Mararka qaar siday caanku ku yihiin culimmada masaajidadu, culimmada qaar ayaa ku soo baxda qasabna kaga kiciya meesha. Walow tani ay masaajidada, culimmada iyo diintaba sawir khaldan ka gudbinayso, oo waqtigii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam masaajidku ahaa meesha keliya ee lagu soo hirin jiray, haddana culimmada dalku badiba waa qaar sameeya ficilkani. Waxay nabadgelyo ka heshay inay habeenkii oo dhan soo jeedo, maalintiina ay masaajidka ka seexato. Muddo ay nolosheedu sidan ku socotay. Shayga keliya ee ku adkaaday waxa uu ahaa inay hesho waxay cunto, marka laga reebo hambooyinka xabxabka, muuska iyo khudaarta ay dadku iska tuuraan, in iyadu mar kale arsaaqad ka daydo. Muddo isbuuc ku dhow ay wax kale aanay afkeeda gelin aan ka ahayn hambo. Suuqa khudaarta oo ahaa meesha keliya ee nafteeda ku aaminto khudaarta, hambada iyo wixii kale cuni karaysan ay ka hesho, waxay u daysay markay dhowr cisho ka aragtay sheedda Neero oo suuqa joogta. Suuqiina sidii ayay faraha kaga qaaday. Goor galaba iyadoo masaajidka gidaarkiisii fadhida ay sidii caadada ahayd, waxaa mar kale kiciyey sheekhii masaajidka, una sheegay inaanu dib wejigeeda u arag, haddii kale uu ciqaabi doono, islamarkaana booliiska ugu yeeri doono. Xusuusteedu waxay dib ugu celisay wakhtigii ay miyiga joogtay. Waxay maqli jirtay dad la xidhay, lasoo dayn waayey noloshooda, iyo qaar markii la xidhay aad loo ciqaabay. Saa darteed aad ay uga baqi jirtay in la xidho. Goor casara ay Saxarli damacday inay suuqii khudaarta mar kale ku noqoto, maadaama oo Neero wakhtiyadan oo kale aanay suuqa khudaarta iman, islamarkaana wakhtiga keliya ee Neera ay timaado suuqa ay tahay subaxa hore. Suuqii ayay soo gaadhay iyadoo casar liiq cadceed galabsii dhacaysa ah. Waxay dhinac istaagtay nin xabxab iibinaya oo dhowr jeex oo soo hadhay ay miiska u saaran yihiin, alaabtiisiina xidhxidhanaya suu gurigiisii ugu carraabo. Waxa uu dareemay inanta yar ee rafaadku ka muuqdo ee xabxabka eegaysa. "Yarey, lacag ma haysataa?" ayuu weydiiyey. "Maya," ayuu ugu jawaabtay, iyadoo hadalkiisii kululaa ka naxday, welina xabxabkii eegaysa. "Maxaad saacaddan halkan ka qabanaysaa? Mad gurigiinay tagtid?" ayuu ku yidhi. Cod hoose, gaajo, duruuf, daranyo iyo dhibaato oo dhamme ay ka muuqatana waxay uga jawaabtay, "Guri melihi." "Maxaa dadkiina ku dhacay?" ayuu weydiiyey, iyadoo u muuqata waqti xaadirkan in codkii kululaa uu isku bedelay mid qabow oo naxariis soo gelayso. Waxay ugu jawaabtay, "Hooyaday waa dhimatay." "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Goorma ay dhimatay, adeer?" ayuu ugu jawaabay, isagoo ka muuqato in isbedeleen dhammaan dareemihiisii, aad moodid inaanu kii hore ahayn. "Aniga oo yar Ayay dhimatay adeer, ayay ku tidhi. Adeer, ilaa imkaad yar tahaye, yaad la nooshahay, ayuu weydiiyey. Cidna, ayay tidhi iyadoo weli hoos eegaysa. Hoo adeer, ayuu ku yidhi intuu jeex xabxaba u soo fidiyey. Markuu u dhiibay xabxabkii ay intay dhulka la fadhiisatay sidii bahal hilib qeydhin la siiyey ku halliishay oo xoog u cuntay. Intay xabxabka cunaysay marna xaggiisa may eegin. Gaajo daran ayaa haysay. Waxa uu arkay iyadoo macal qoloftii jajabsanaysa. Intuu xabad kale u soo taagay ayuu ku yidhi, adeer, iska daa qolofta ohoo kan cun. Intii degdeg kii hore u tuurtay ayay kii kalena u doonatay. Way ka qaaday, wayna cuntay. Iyadoo dhexda marinaysa kii hore ayay mar keliya ma tagtay. Dhammaan wixii caloosheeda ku jirayna soo butaacday. Caloosheeda oo maran ayaa xabxab gelisay, waana cilladda keentay inay ma tagto. Odayga oo u muuqday inuu waaye lahaa ayaa yidhi, miskiin, caloosheeda oo maran ayay cuntay xabxab. Intuu biyo u soo fidiyey ayuu ku yidhi, adeer hoo, afka iskaga maydh. Biyaha ayay ka qaaday, deg deg ayuu cabtay. Wuu naxay, koob kale ayaa u dhiibay. Kii kale ayaa afka iskaga maydhay. Markay matagkii dhammaysatay ayuu waraystay. Waxaana u sheegtay inay 5 bilood magaalada joogtay ay u shaqaynaysay haweeney la dhahdo Neero. Madaxa ayuu gacanta saaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maneero ayaa adeer gacanta u gashay? Adeer, matii baa ku heshay? Ilaahay baa kaa soo fakiyey. Madaxa ayay u ruuxday iyadoo leh haa. Waa uu ka naxay, dhinacna waa ku farxay. Waxa uu ka naxay inay duruufta intaa leeg soo martay, guriga Neerana marti ka soo ahayd, 5 biloodna joogtay iyadoo intan leeg. Mar kale waxa uu ku farxay geesinimada, dhiiranaanta iyo sidoo kale kalsoonida ka muuqata ay kaga soo baxsatay guriga Neero, isagoo og in dumar ka waaweyni ay awoodi waayeen inay ka soo baxsadaan guriga Neero. Libaaxad ayaa tahay adeer, ayaa ugu jawaabay, marba haddii aad ka soo baxsatay jeelkaa weyn ee Neere ka taliso. Xoogaa markii uu waraystay ay waxa u sheegtay inay ka timid mii, laakiin aanay hadda garanayn meeshuu miigaas yahay. Waxay u sheegtay inay magaalada Burco baabuur ka soo raacday, Muqdishona sidaa ku timid. Adeer, aabbahaa miyaanu noolayn, ayuu weydiiyey, isagoo la yaaban gabadhan yar ee da'da yar intaas oo dhula soo martay inaanu waalidkeed ogeyn. Waxay u sheegtay inuu aabbaheed nool yahay, laakiin markii ay hooyadeed dhimatay uu naa kala guursaday, taas oo maalin walba garaaci jirtay, taasna ay tahay sababta ay uga soo baxsatay magaaladii ay deganeed, iyadoo ooyeysa ilmana ka dareerayso. Intuu soo hor fadhiistay ayuu garhka gacanta kaga qabtay, wejigeedii kor u soo qaaday. Intuu ilmadii ka qulqulaysay gacanta ka mariyey ayuu ku yidhi, adeer, aniguba waan soo maray dhibaatadaada oo kale, waanan ogahay dareenkaaga, waanan dareemayaa. Aamus, way hagaagaysaa, insha Allah wax dhiba oo dambe arki maysid, ayuu ku yidhi isagoo niyadda u dhisaya. Nolosheeda waa markii u horreysay ay dareento dareenka ay dareemayso qof dareemaya, islamarkaana u sheegaya in dhammaan dhibaatada ay soo martay isaguna uu soo maray, naxariisna u muujinaya. Kadib waxaa weydiiyey magaceeda. Markaa u sheegtay ayuu ku yidhi, adeer, anigana Cabdulle ayaa leedhaa, laakiin dadku waxay i yaqaanaan Oday Cabdulle. Intuu labadii garab soo qabtay ayuu si naxariis leh u soo istaajiyey. Oday Cabdulle waxa uu bilaabay inuu alaabtiisii xidhxidho si uu u diyaar garoobo. Qadar daqiiqada oo naxariis inay dhis odaygu siiyey, waxaad mooddaa rajadeedii inay soo noolaanayso. Balse odaygii markuu istaagay uu alaabtiisii xidhxidhay, waxay dareentay inay mar kale caawis huran yihiin gidaaradii, dibjirtii, roobkii, kacararkii iyo sidoo kale dhammaan duruufihii ay habeenka la kulmaysay. Dareenkeedii ayaa isbedelay. Oday Cabdulle oo arkayay ayaa ku yidhi, adeer, aniga ayaad raacaysaa, waxba ha warwarin. Madaxa ay si farxadla u ruuxday. Adeer hey, ayay ku tidhi. Warkani waa kii ugu farxadda badnaa ee nolosheeda maqasho. Bakhaar yar oo uu lahaa oo alaabta badankeeda ku xareyn jiray ayuu ku xareeyey. Xoogaa khudrada ayuu reerkiisa u sii qaaday, waddadana cagta ayay wada saareen. Waxay gaadheen meeshii laga raacayay basaska tegaya xaafaddooda. Waxay dhex jibaaxeen boqolaal dada oo u badan dadkii suuqa ka shaqaynayay. Balse Saxarle dhammaan dadka meeshan ku buuqsan waa mid ka duwan. Araggeeda, dharkeeda, dhammaan iyada oo dhan duruufi ka muuqato. Qof kastaana oo ka durkaya dhankeeda way dareemaysaa sababta looga durkayo, waxbana kama qabanayso. Qofka keliya ee garabka haya dhankeedana u soo dhaweynaya marka uu buuqu bilaabmo sidii uu dhalay waa Oday Cabdulle. Inay bini aadam tahay ayuu dareensiiyey.
Waxay indhaheedu ku dhaceen ciyaal suuq gidaar fadhiya oo daasada ku haya afka. Markiiba waxay ka garatay Batuulo iyo Dooli. Hoos ayay eegtay si aanay u garan. "Adeer, miyaa taqaanaa ciyaalkaas?" ayuu weydiiyey oday Cabdullo oo wax dareemay. "Maya," ayay ugu jawaabtay. Waxay ka cabsatay hadday tiraahdo waan garanayaa inuu halkaas kaga tago, kuna idhaahdo balwadda ayaa taqaanaa, kuna dhaleeceeyo inay balwadda taqaanay, gurigiisana aanu geyn karin. Wuu farxay markay ku tidhi maya. Wuxuu ugu jawaabay, "Waa ciyaal suuq reerahoodii ka soo cararay, gidaarada ku nool, xabagta ayay nuugaan, wax kasta oo xunna way sameeyaan. Waxay cabbayaan waxyaalo maskaxdooda doorinaya, waxay samaynayaan ficilo xun, hablaha ayay qashqashaadaan, lacagta ayay xadaan, suuqana wax kastoo xun ay ka sameeyaan." Waxuu ka waaniyey inay iyagoo kale noqoto. Taa cagsigeeda waxa uu sheegay inay noqoto gabadh sharaf leh una qalanto. Waxa uu sheegay in haddii camaladaas xunxun ay ku kacdo aanay aakhiro hooyadeed arki doonin, cadaabtana lagu ridi doono. Haya, ayay ugu jawaabtay, balse ma oga inay wakhti soo wada qaateen, balse aanay ku fogaan. Iyadoo hoos eegaysa ayay dhaaftay, kana baqanaysaa inay gartaan islamarkaana ay ka ciideeyaan jaaniska ay habeenkaasi heshay. Aakhirkii waxay soo gaadheen istaankii basaska. Waxay ku sii jiraan buuq, isjeerjiin, baska oo lagu wada sheekaysto, duruufo kala duwan lagaga sheekaysto, xaaladda dalka oo sii xumaanaysa, sicir barar, dhaqaale xume, biyo xumo iyo sidoo kale duruuf kasta oo dalka ka jirta baska lagaga sii wada sheekaystaba. Ugu dambeyn waxay gaadheen suuqii Kaaraan. Xaafadda ay ku tegeen badankeedu leedh malay oo way dansaneyd. Waxa uu ahaa habeen cirka daruur xidhay, mugdigana haddii indhaha faraha lagaa gelinayo aanad waxba arkayn. Waxay marba luuq ka laabaan, bisado iyo ay is haystaan u garqaadaan. Ugu dambeyntii waxay gaadheen gurigii oday Cabdulle. Gurigani waa guri xusuus ballaadhan ku yeelan doona nolosha Saxarla, daryeel ay ka heli doonto balse aanay ku raagi doonin, balse mustaqbalkeeda dambe xusuus ku yeelan doona. Xusuustaas maxay noqon doontaa? Matu wanaagsan, matu xun, mise tu kale? Sheekada ay ka jawaabi doonta. Waxa uu ahaa guri aad u yar oo cariisha oo laba qol ka kooban. Waxaa bannaanka fadhiyey oday Cabdulle, xaaskiisa Madiina, hooyadeed iyo sidoo kale laba caruura oo dhashay, wiil iyo gabadh. Gabadha qiyaastii waxay isku daayihiin Saxarla. Qoyska ayuu salaamay. "Waa nabad," ayaa loogu jawaabay. Alaabtii uu siday ayuu xaaskiisa hortiisii dhigay. "Cunugtana xaggeed ka keentay?" ayuu ugu warcelisay. "Gabadhani marti ayay noo tahay. Cunto soo siiya horta, gaaja haysee, hadal ma karaysee." "Adeer, la fadhiisa walaalaha," ayaa u kuudhi. Labadii carruura oo meel fadhiya ayuu farta ugu fiiqay. Saxarla oo ka qaloonaysa ayuu Muxubo ku yidhi, "Aabba kac, walaashaa soo dhawee." Muxubo ayaa kacday, agteeda ayay soo fadhiisisay. Madbakhana cambuulo ay cuneen ayuu uga soo qaaday Saxarla iyo sidoo kale aabaheedba. Xaaska oday Cabdulle oo ahayd xaas aad u wanaagsan ayaa ku tidhi, "Inanta macsara ma ugu soo dartay?" "Haa hooyo," ayay ugu jawaabtay. Barxaddii guriga ayaa lagu wada caweeyey. Habeenkaasi waxau ahaa dareen aad u wanaagsan oo Saxarli mar kala dareentay inay joogto meel laga jecel yahay. Nolosheeda waa markii ugu horreysay ay dhex fadhido dad jecel, soo dhoweynaya, isla markaana u muujinaya kalgacayl, walaaltinimo iyo sidoo kale dareensiinaya inay tahay qof bini aadama. Saxarli inkastoo weligeed ba arki jirtay Neero oo cunaysa cambuulada, haddana weligeed afkeeda may gelin. Waxay u malayn jirtay midho miyiga laga keenay oo la kariyey. Hase ahaatee habeenkaas gaajadii haysay darteed danta ayaa ku khasabtay inay sixinka wixii ku jirayba 3 malqaacadood gudahood ku dhammayso. Samaan oo ahaa carruurta Cabdille ka ugu yar oo dhinaca fadhiyey ayaa alqoodha ka eegayay Saxarla, isagoo xiiseynaya islamarkaana wejigeeda si fiican u daawanaya. Waxa uu bilaabay inuu si aadeer aadeera ugu soo durko dhankeeda. Samaan wuxuu ahaa wiil yar oo aad u edeb iyo caqli fiican, balse damac badan, jecel dadka inuu la sheekaysto, dhex galo, fikradaha maskaxdiisa ka guuxayana uu la wadaago. Intuu ku soo durkay ayuu dhinaceeda fadhiistay. "Magacaa, magacaa, magacaa?" ayuu hoos ugu yidhi, cod ay ka muuqato carruurnimo iyo dhiiranaan. Balse intaanay u jawaabin, Madiina ayaa ku qaylisay, "War dhaaf waryaa inanta, halkaa uga leexo, hakaa nafistee." Xanaaqa carruurnimo ayuu afka la buuray, dhinacna uu iskaga durkay. Oday Cabdulle oo dharkii ku shaqaynayay iska soo bedelay ayaa qolkii ka soo baxay. "Muxibo, kaale aabbo, weysay keen." Weysadii ayuu keentay. Carruurtii ayuu kala seexiyey. Iskuul maydaan lahayn oo idaan subaxa ka lahayn, Dhammaantiin kala seexda. Gurigeeda Cabdulle oo ahaa guri aad u yar oo ka koobnaa laba qol. Qol waxaa seexan jiray Cabdulle iyo xaaskiisa iyo sidoo kale Samaan oo ah ka ugu yar carruurta. Qolka kale Muxibo oo ah inanta keliya ee uu dhalooda Cabdulle iyo ayeedeed ay wada seexan jiray. Mararka qaarna waxaa la seexan jiray ciddii martiya ee u timaada. Madiina inanteedii Muxibo ku tiri, "Hooyo, haydla seexata caawa inantaa martida ahay." "Hay," ayay ku tiri. Si qurux badan ayaa habeenkaa loo marti sooray. Markay qolka isla tegeen, Muxibo waxay xiisaynaysay inay Saxarla la sheekaysato. Faynuuska ayay damiyeen, xoogaa ay sii sheekaysteen. Xageed ka timid? Halkeed ku socotaa? Wax ma dhigataa? Su'aalo badan ay nolosheedii hore ku weydiisay Saxarla. Waxaad mooday su'aalahaasi inay damqayaan xasuusteeda. Kuwo badan may doonayn inay ka jawaabto, balse ixtiraam ay u hayso ayay uga jawaabaysay, iyadoo laga dareemayo karaahida ka muuqata markay ka jawaabayso su'aalaha qaar. Saxarli sidii hadalkii u waday ayaa mar keliya jawaab laga waayay. Muxibo waxay dareentay in daal awgii ay seexatay, kamanay jeedhin, way iska daysay. Sidii ayaa habeenka lagu kala seexday. Habeenkaas waxa uu ahaa habeenka keliya ay si nabada u seexanaysay, iyadoo aan ka baqayn in loo imaado ilaa qashqashaado. Gurigii Neero markay joogtay keliya waxay ka baqan jirtay inay rag ku soo galaan islamarkaana ay qashqashaadaan, halka ay suuqana ka baqan jirtay inay dibjirtu helaan. Balse caawa waxba kama baqanayso, nafis ayay ku seexatay. Habeenka gelinkiisii dambe ayaa Saxarla si xun caloosha loogu qabtay, maadaama caloosheeda oo maran ay digir badan cuntay. Xanuun dartii ay indhaha isku keeni weyday. Walow Saxarla dhinaceeda uu habeenku dheeraa, haddana ugu dambayn waagii ayaa baryey. Madiino ayaa Muxibo ku tiri, "Hooye, ka soo kax meesha, gabadhana soo toosi, ha quraacatee." Muxibo ayaa u timid Saxarla si ay ugu toosiso inay quraacato. Saxarla oo caloosha gacanta ku haysa ayay aragtay hooyadeed ay la wadaagtay. Markiiba Madiina waxay dareentay in caloosha laga hayo. "Hooyo, ma caloosha ayaa ku xanuunaysa?" ayay ku tiri. "Haa," ayay ugu jawaabtay. "Kaale quraacood bogsan doontaay." Intii aanay u jawaabin ayay mar keliya Saxarla dhulka kusoo dhacday. Madiina way naxday. Waxay aragtay Saxarla oo mataga isku celinaysa. Markiiba waxay u soo kaxaysay dhanka musqusha. "Hooyo, iska matag, waxbaa isku dhejinay." Mataggii ayay dhammaysatay, waanay nafistay. Madiina ay waxay aragtay Saxarla oo afkii xumbo ka sii deynaysa iyo indhihii oo dhinaca cad isku rogay. Way naxday. Markiiba inanteeda ayuu ku amartay inay ugu yeedho gabadh dhakhtarada oo agteeda farmasiyo ku haysatay. Saxarla oo dhulkii jiifta, Madiinana ay dul taagan tahay, ayay u timid gabadhii dhakhtaradda ahayd ee loo yaqaanay Ay Daawo. Islaamihii jaarka ayaa soo ururay, buuqii ayaa batay. Saxarlana waxaad waqti xaadirkan moodaa inay xaaladeedu kasii darayso. Dhakhtaradda ayaa soo dul istaagtay, biyo ayay ku rushaysay. Dhammaan dadkii meesha joogay waxay ku amartay inay kala dhaqaaqaan, inanta yarna hawada u banneeyaan. Cabaar markay dhakhtaradii la tacaalaysay Saxarla, ugu dambayn Saxarla way soo maaxatay, kor ayayna usoo fadhiisatay. Madaxa ayay hal mar gurnisay. Ay Daawo dhakhtaradii ayaa weydiisay, "Ma ii jeedaa Saxarla? Ma caafimaad qabtaa?" "Haa," ayuu uga jawaabtay, iyadoo cod hoose ugu jawaabaysa. Ugu dambayntii waxay u muuqataa waqti xaadirkan inay Saxarli ka soo raysay, caafimaadkeeduna uu sidii hore dhaamo. Dhammaan dumarkii goobta ku soo ururay ayaa bilaabay xan hoose. Gabadhu waa reer waqooyi. Gabadhani ma waxay rabtaa inay nanta yar ku dhimato oo hadhow loo qabsado? Xaggee ka timid? Dadkeedii aaway? 100 su'aalood oon la garanayn ay hoos isku weydiiyeen. Qaar ka mida kor loo maqlayo, qaar kalena la dareemi karayo inay niyad xumo ka tahay su'aalaha isweydiinayaan. Madiina ayaa mar keliya ku xanaaqday. "Guryihiina aada, shaqaantiina hayn ayaad haysaane." Saxarla waa markii ugu horreysay ee dareemayso in loo hiilinayo, isla markaana cid garibkeeda taagan tahay. Madiina ayaa markiiba Saxarla waxay u soo qaaday qolkeedii, dawooyin ayay siisay, isla markaana waxay u sheegtay inay iska ladlaan doonto oy halkaas ka jiibsato. Maalinka badankiisii sidaas ayaa uu ku tegey. Goor dambe ayaa Muxibo iyo sidoo kale Samaan ayaa iskuulkii ka soo laabtay. Samaan oo weli ay ka muuqato carruurnimadii, niyad samaantii, dhiiranaantii iyo sidoo kale faduulnimadii ayaa ku soo cararay hooyadii. Isagoon dharkiis ka siibin ayaa uu ku yidhi, "Hooyo, gabadhii aaway? Gabadhii aaway? Gabadhii aaway?" "Way xanuunsatay oo qolkaas ayay jiiftaa," ayuu ugu jawaabtay. Dhammaan arrinkii ay u sheegtay. Samaan aad ayuu uga niyad xumaaday. Walow aanay si fiican isku baran, haddana dareen carruurnimo ayaa galay.
Muxubo iyo Samaan aad ayay u xiiseynayeen inay Saxarla la sii sheegaystaan, nolosheedana ay wax ka soo ogaadaan. Aad bay nooga xumaadeen inay xanuunsatay, waqti xaadirkanna ay sariirta taallo, hadalna aanay kari karin, bannaankana aanay soo bixi karin. Waxa dhacay gobolkii, waxaana sidii caadada ahayd yimid oday Cabdulle waqti xaadirkaas shaqadii ka soo laabtay. Waxaa wejigiisa ka muuqatay daal iyo rafaad iyo sidoo kale dhibkii maalinka. Xogtii ayaa la siiyey, waxaana loo sheegay in gabadhii martida ahayd ee saaka xanuunsatay, laakiin waqti xaadirkan ay ladan tahay. Xigga ayay jirtaa? Qolkii ay jiiftay ayuu abbaaray. Way ladan tahay. Waxaana u sheegtay inay saaka xanuunsatay, balse waqti xaadirkan ay aad u ladan tahay. Barxaddii guriga ayaa lasoo fadhiistay. Samaan sida caadada u ahayd markiiba wuxuu bilaabay inuu Saxarla u tago. "Abbayo, sidee tahay? Ma fiican tahay?" iyo su'aalo kale. Isla markiiba hooyadii ayaa ku qaylisay, "War inanta dhaaf, way xanuunsanaysaa, hakaa nafistay." Cadha ayaa qabatay, dhinacna uu dhaqaaqay. Saxarla maadaama ay miyi ka timid, waxyaabo badan oo magaalada laga isticmaalo may aqoon. Maalmihii ugu horreysay ee guriga Neero ay timid, waxaa laysku sheegay badownimadeeda, waxaana gabdhihii yaryaraa iyo dumarkiiba ay bilaabeen inay ka xaraabaystaan. Maalinkay ugu darnayd waxay ahayd maalinkay aragtay baasta la karinayo. Waxay u kala garan weyday waxaan inay yihiin xiidmo iyo sidoo kale masas la soo ururiyey. Tii ugu darnayd waxay dhacday markii saxan loogu soo riday ee la yeedhi cun. Intaa istaagtay saxankii baastada ah dib uga carartay. Waxay sii yaabtay markii aragtay intuu suugo lagu daro dadka oo cunaya, balse ugu dambayntii way iskala qabsatay. Inkasta oo ay ahaayeen reer saboola, haddana aad ay u iimaan qabeen. Caanna waxay ku ahaayeen soo dhoweynta iyo sidoo kale martiqaadka. Dhanka kale, waxa werwer ku hayay gabadha aan ciddeeda la garanayn ee guriga u joogta, marna ku xanuunsatay. Oday Cabdulle ayaa Madiine ku yidhi, "Nimo reer waqooyiga oo aan garanayo ayaa weydiiyey gabadha habaryarteed iyo awowgeed, waxaana ii ballan qaadeen inay soo raadinayaan." Cabdulle ayaa ku yidhi. Madiina ayaa ugu jawaabtay Cabdulle, "Gabadha Sareeda la idhaahdo ee suuqa Kaaraan ka shaqaysa, reer waqooyiga gabadha mawgeena waa intaasay ciddooda garataaye." Oday Cabdulle oo diidan inuu gabadha cid kale u geeyo, dhanka kale dareemaya inay Madiina soo dhibsanaysa inanta, ayaa ku yidhi, "Iga dhaaf waxaa soo wara, aniga ayaa inanta ciddeeda u soo helaya, ilaa intaan uga soo helayana cid kale kuma aaminayo." Halkii ayaa lagu kala dhaqaaqay. Habeenkaas Saxarre way iska seexatay. Cabdulle iyo Madiinana halkii ay sheekadii ku dhammaysteen. Subaxdii markii la quraacday ee ciyaalkii dugsigii kala aadeen, Madiina ayaa u yeedhay Saxarla. Waxay u sheegtay inay suuqa Xamarweyne geynayso, isla markaana ay u soo iibinayso dhar iyo waxay xidhato. Naxdin wadnihii ayaa boodbooday. Waxay u malaysay in suuqa la dhex dhigi doono oo laga dhaqaaqi doono, bartaana lagaga baxsan doono. Waxay markiiba soo xasuusatay dhibaatooyinkii badnaa ee suuqa Xamarweyne ay kala kulantay. Neero ayaa niyaddeeda ku soo dhacaysa. Dhanka kale, ciyaal suuqdii ayaan xasuusteeda ka marnayn, balse waqti xaadirkan doorasho kala maray. Inta ay kacday ay kabaheedii dacaska ahaa ee Neero u iibisay ay gashatay, way dhaqaaqday. Madiina ayaa u yeedhay, "Idu, kabahan iska dhig, kabaha walaashaa Muxiiba leedahay kuwaa soo gasho oo ina mari," ayay ku tiri. Way soo dhaqaaqeen. Waxay u soo jihaysteen dhankii suuqa, iyagoo maskaxdeedu su'aalo badan ay isweydiinayaan. Haddii ay hooyadaa noolaan lahayd, sidan carruurtan Muxiibo aad u noolaan lahayd, dugsi ayaa lagugu dari lahaa, waxaan hoosilaca maad mudateen. Iyadoo maskaxdeedu ay isweydiinayso su'aalo badan oo aanay diyaar u ahayn, balse khasab ay tahay inay isweydiisaa, ay waxay maqashay codka Madiina oo ku leh, "Idda, soo dhaqaaq, maxaa ku helay?" Sidii ay ku dhaqaaqday. Waxay sii socdaanba, aakhirkii waxay gaadheen basaskii suuqa Kaaraan. Sidii ayna suuqa ugu jahaysteen. Intay suuqa sii socdeen, Madiino marba waxay Saxarla ugu fiiqaysaa farta waxyaalo kala duwan. Mar dad ayay tusaysaa, mar waxyaalo Saxarla ku cusub oo aanay weligeed arag. Waxaa la soo gaadhay dugsigii ay dhiganayeen Muxibo iyo sidoo kale Samaan. Farta ay ugu fiiqday. "Dugsigaas waa dugsiga ay dhigtaan Muxibo iyo Samaan," ayay ku tiri. Waxay aragtay boqolaal ciyaala oo isku wada dhar eeg, shaadh cad iyo suwaal madow, barxadda iskuulka ay isdhex yaacayaan. Way la yaabtay. Waxay maskaxdeedu soo rogan weyday waxa waxaanoo ciyaala hal goob iskugu keenay, isku dharka ka dhigay, duruuftana ku wada kulansiiyey.
Mar kale dugsigii waa lasoo dhaafay. Saxarli mar kale waxay aragtay laba nin oo askara qoryo dhinaca ku sita, islamarkaana ay nin dabadiisa la dhacayaan. Madiina ay hoos ugu sheegtay inay kuwaas yihiin askar, islamarkaana ay laayaan ama ay qaqabtaan dadka tuugta. Inkasta oo Saxarla oo aanu yaabku ilaa intii ay magaalada timid aanu ka dhammaan ay mar kale la yaabtay ninka intaas leeg ee la garaacayo, haddana afkeedu juuq mu odhan. Waxay ahayd nolosheeda markii ugu horreysay ay aragto nin weyn oo la garaacayo. Waxay hore u arki jirtay nimanka oo garaacaya haweenka iyo sidoo kale carruurta yaryar, balse weli may arag nin la garaacayo. Intaa dhexdii kusii jireen, Madiina waxay ku dadaashay inay Saxarla magaalada meelihii muhiimka oo dhan ay sii kala barto. Mar kale waxay tustay garoonka lagu ciyaaro kubadda oo Saxarla la yaab kale ku noqday. Ugu dambeyn waxaa la soo gaadhay meesha ay ka galayeen suuqa. Madiina waxay u sheegtay Saxarla in suuqa weyn ee Xamarweyne lagu kala lumo, sidaa darteed ay xijaabka qabsato islamarkaana aanay sii dayn. Saxarla oo aan juuq odhan ayaa haya tidhi. Madiina waxba kama oga noloshii hore ee Saxarla. Ma oga in suuqa Xamarweyne ay sakad sakad u kala garanayso dadka jooga, kuwa yimaada, kuwa meheradaha ku leh iyo wax kasta oo ku saabsan. Suuqa ayay soo galeen. Mar keliya ay dareenkii Saxarla isbedelay. Laba shayba way ka baqaysaa. Dhan Neera ayay ka baqaysaa oo haddii ay aragto noloshii cadaabtahayd ku celinaysa. Dhanka kale waxay ka baqaysaa derbijiiftii ay saxaabta soo ahaayeen abaalkan u galay inay arkaan, islamarkaana ay ku diraan faamilkan ay la joogto. Waa markii ugu horreysay ee nolosheeda Saxarle dareemayso qof gacanta haya oo sidii waalid u daadahaynaya. Hooyadeed ayay niyeysatay. Waxaa kusoo butaacay dareenkii kalgacal ee hooyadeed kala maqnayd. Waxay bilowday sidii caadada u ahayd inay riyo gasho, iyadoo hooyadeed la socota ay gacanta haysato ay maskaxda ku qabsato. Suuqii markay galeen, iyadoo fikiraysa, waxay ku war heshay rag bacadlayaasha hortaagan, mid kastaana isku dayayo inuu gaarkiisa u qanciyo, islamarkaana uu u jiito Madiina si wax looga iibsado. Way yaaban tahay. Waxay la yaaban tahay dadkan dadka isku haysta, mid kastaaba uu ku leeyahay halkan soo gal, anaa haya, iyo sidoo kale ereye la mid ah. Aakhirkii Madiine waxay gashay dukaan uu lahaa nin ay garanaysay. Kadib markay salaan isdhaafsadeen ay Madiina ku tidhi, "Jimcaale, gabadhan igu soo labis, kaba fiican iyo dhar fiican soo sii." Muddo markii loo adeegayay, Saxarla waa loo soo labisay, balse tii horeba maaha. Waxaa soo baxay dhammaan quruxdii ay lahayd ee duruufta waayuhu ay ka kaxeeyeen. Dhammaan dadkii bacadlaha joogay mar keliya ayaa qofka keliya wada eegayaan waxa uu isku beddelay Saxarla. Madiina ayaa yaabtay. Maasha Allah, idashow qurux ayaa kuu qarsoonayd, duruufun baa ku haysay. Saxarli dhammaan waxyaalahan la shubayo ma fahansana, xataa uma jeedo inay fahanto, umaba doonayso. Ugu dambayn dhowr isku joog ayaa loo soo iibiyey. Waa markii ugu horreysay ee nolosheeda loogu adeegayo bacadle, islamarkaana la siinayo dhar cusub. Markay joogtay guriga Neero, dhar looma soo iibin jirin, maadaama iyadoo ay guriga ugu yarayd shayga keliya ay xidhataa waxa uu ahaa waxaa ka yaryaraaday hablaha ka waaweyn. Sidaas ayaynu ku noolayd. Balse maanta xaalku waa ka duwan yahay. Dharka ayaa cusub, ilaa iyada ayaa cusub oo qof kalaa. Ugu dambayn Saxarla iyo Madiino waxay ka soo baxeen dukaankii Jimcaale. Suuqa ay alaab ka sii qaateen, waxaanay u jihaysteen halkii meheradii Oday Cabdulle. Oday Cabdulle ayay sii salaameen sidii dadkii ka horreeyey oo kale. Oday Cabdulle waxaa aad ugu farxay muuqaalka cusub ee Saxarla, waxaana u sheegay inay dharkan aad ugu soo baxayso kuna qurux badan tahay. Mar kale waxay sii mareen suuqii derbijiifta. Saxarli markan way baqanaysaa. Madiina ayaa waaninaysa intaa, mar inannimadeeda ayay ku waaninaysaa, mar inaanay dibjirta raacin, hablaha xunxun la sheekaysan, iyo sidoo kale waanag kasta oo siin karisay ayay siisay. Saxarli keliya madaxay ruxaysaa, balse waxaa haysta cabsi intaaba ka weyn. Cabsida ugu weyn ee haysataa waa in haddii aanay helin habaryarteed iyo awowgeed, meesha keliya ee ku noqon karaysa ay tahay gurigii Neero. Ma doonayso, balse way ku khasban tahay haddii sidani dhacdo. Farxaddeedii dharka iyo kabaha loo iibiyeyba waxaa hadheeyey gocashadan xasuusta murugada leh ee haysa. Mar keliya ee wejigeedii farxaddii iyo rayrayntii ka muuqday ee isbedeleen. Mar kasta maskaxdeeda waxaa kusoo noqnoqonaya sababta habaryarteed iyo awowgeed Ay u soo raadin waayeen iyada, islamarkaana ay nolol uga soo wardooni waayeen. Balse waxay isku qancinaysaa inaanay waqti xaadirkani ogeyn oo ay moodayaan inay aabbaheed la joogto. Ugu dambayntii guriga ayay soo gaadheen. Madiina way dareensan tahay ilaa intii suuqa ay soo socdeen ilaa waqti xaadirkan la joogo inuu beddelan yahay dareenka Saxarla. Way weydiisay, way ka soo saari weyday. Ugu dambayn si u faqfaqaysay Saxarli waxaa iska tidhi madax ayaa xanuunaya, iyadoon doonayn inay sheegto ama ay soo butaacdo dhammaan dareemada qalbigeeda ku sugan. Madiina, aniga ayaad ku siin doona kiniin ee hawerwerneedo, ay ku tidhi. Halkiina way ku dhaaftay. Gurigii ayay soo gaadheen. Samaan oo mar kasta caado u ahayd inuu ku soo cararo hooyadii markay guriga soo gasho, xaalku markasta waa ka duwan yahay. Mar keliya ayuu Saxarla ku soo cararay. Ma garanayo, laakiin waa uu jecel yahay. Xitaa ma garanayo sababta uu ku jecel yahay. Waa jacayl carruureed. Jacaylka carruurtu waa ka ugu daacadsan. Bilaa sabab ay ku jeclaanayaan hadday naxariis ka arkaan. Naxariistiina Saxarla ayaa ka arkay. Markiiba Madiina ayaa ka celisay, war dhaaf inanta, waxyo xuni. Balse waqti xaadirkan Saxarla ayaa ka qabatay, iska day eedo. Waanay soo dhaweysatay. Madiina ayaa ku tiri, edo, dharka isku soo eegay mar kale. Dharkii ay isku soo eegtay, muraayad ayay isku eegtay, way isgaran weyday. Qurux aanay hore u lahayn oo waayaha duruufta iyo balanbalku qariyey ayaad mooddaa inay waqti xaadirkani aadar aadar u soo baxayso. Maasha Allah, ayay ku tidhi. Walow muxiba ay yarayd, waqti xaadirkaana dareen dumarnimo iyo mid carruurnimo isku qaaday. Waxay hoos uga xumaatay quruxdan iyo dharkan ay xidhan tahay Saxarli, iyadoo aan islahayn waad ka xumaan doontaa. Saxarli farxaddii ay isku celinaysay markii ay joogtay dukaankii loogu adeegayay imiga ay kasoo duxatay. Waxay bilowday in farxad darteed kor u boodboodo markay aragtay quruxdeeda. Dharkii ay qaadaa, marba meel ay dhigtaa. Cusaybka dharka oo ahayd urka cusub ay ursataa. Cimrigeeda may arag dhar sidan u cusub oo sidan u uraya. Ugu dambayntii dibadda ayuu soo baxday. Madiina ayaa soo dhoweysay quruxda dharka iyo iyadaba sidii hore u soo dhoweysay. Madiino oo dareentay in muxibiya Samaan ay ka xun yihiin xaaladda dhacaysa, islamarkaana dareen carruurnimo u qaaday oo ay doonayaan in dhar loo soo iibiyo, ayaa qolkeeda la gashay. Waxay u sheegtay dhammaan xaalad kasta oo jirta. Waxay u sheegtay in inanta yari aanay hooyo lahayn, cid daryeesho lahayn, duruuf iyo daraya ka muuqato, sidaa darteedna ay dharka ugu soo iibisay. Waxay u ballanqaaday inay iyagana dhowaan dhar u soo iibi doonto. Halkii ayay ku qanceen, dareenkoodiina waa u isbedelay. Cabaar kadib guriga waxaa yimid oday Jaamac oo deris hore ahaayeen qoyska oday Cabdulle. Sababta ugu weyn ee oday Jaamac loo keenay waa inuu ka soo jeedo waqooyi, islamarkaana oday Cabdulle uu isleeyahay waxaa laga yaabaa inuu karto qaraabada Saxarla, awowgeed iyo sidoo kale habaryarteed. Oday Jaamac ayaa guriga yimid. Cabaar ay iswaraysteen Madiina oo ay in badan kala maqnaayeen. Waxay isdhaafsadeen su'aalo u badnaa dadkii waxa ka nool, waxa ka dhintay, waxa xanuunsaday, waxa qurbaha ka tegey iyo sidoo kale wax waqti xaadirkan Xamar ku dhaqanba. Sheeko taariikh iyo xiisabo badnayd ayaa dhex martay, balse waqti xaadirka waxay isku qanciyeen in xusuus 30 sanno ah aan lagu soo koobi karin hal fadhi. Ay isku soo noqdaan. Oday Jaamac Saxarla ayaa u arkay, waa uu salaamay, si wacanna waa u soo dhaweeyey. Waxa uu sheegay inuu yahay nin adeerkeeda. Adeer, adeer, adeer. Saxarla ayaa gara weeday dhinaca uu adeer uga noqday, iyadoo aan fahansanayn nidaamka qabiilada iyo sidoo kale reeraha ee Soomaalidu ku dhisan tahay. Waxa uu ku qanciyey inuu u soo heli doono habaryarteed iyo sidoo kale awowgeed. Halkiina waa uu kaga dhaqaaqay. Waxaa laga soo wareegay 3 bilood markii uu Jaamac ballan qaaday inuu Saxarla habaryarteed iyo awowgeed u soo heli doono. Goor casara ayuu bannaanka guriga soo istaagay gaadhigiisii. Markiiba waxaa soo orday Samaan Yare oo baabuurta aad u jeclaa, mararka qaarkoodna ku dabalaabi jiray. Jaamac ayaa guriga soo galay. Waxa uu u sheegay in ugu dambayn uu soo helay Saxarla habaryarteed. Farxad ay kala badatay. Waxay ku fikirtay waqti xaadirkaas inay noqon doonto markii nolosheeda dhibaato ugu dambeysay. Waxaana u sheegay Saxarla in maalinka beriya uu soo noqon doono, sii diyaargarowdo, isla markaana uu kaxayn doono. Hay ayaa laisla afgartay. Habeenkii Saxarli may seexan, farxad ay kala badatay. Waxay xilli horeba diyaarsatay dhammaan alaabteedii oo dhan, balse ma oga guriga ay tegayso waxa kaga horeeya. Mar kale habeenkii oo dheer ay dhiibsatay, Inuu soo gaabtana waa jeclaysatay, si ay u ogaato meesha ay tegayso waxaa kaga horreeya. Niyadda waxay ku haysaa inay habaryarteed iyo awowgeed u sheegto inay doonayso in iskuul lagu daro, ay wax barato, lana mid noqoto carruurta uu dhalay Oday Cabdulle, Muxibo iyo Samaan. Waagii ayaa baryey. Saxarli hore ayay ka diyaar garowday, waanay quraacatay. Waxay si macaslaamisay dhammaan qoyskii, Oday Cabdulle, islaantiisii, Muxibo iyo sidoo kale Samaanyare. Samaan aad ayuu u jeclaysanayaa Saxarla. Muddaduu joogay way isfahmeen, wuuna jeclaaday. Waa jacayl carruurnimo oo ka mid ah jacaylada ka ugu daacadsan. Waa macaslaamiyey isagoo aan jeclayn inay ka tagto. Oday Jaamac ayaa yimid, sida ayna isku raaceen. Waxay u jihaysteen dhankii xaafadii habaryarteed. Saxarli maalinkaa aad ayay u qurux badan tahay, wejigeeduna u qurux badanya. Muddadii ay joogtay guriga Oday Cabdulle, waxay dareentay inay tahay qof reer leh. Waxay u qaadan weyday naxariista iyo ixtiraamka reer aanay aqoon ay sidan oo dhan ugu muujinayaan. Waxaa ka yaabiyey naxariista aabbanimo ee Oday Cabdulle u qabo carruurtiisa iyo dadka martida u haba. Waxaa niyadda iska weydiisay sababta naxariistaas oo kale uu aabbaheed u lahaan waayey. Waxay niyadda ka gocatay in haddii Cabdulle uu aabbaheed ahaan lahaa inaanay weligeed dhib la kulanteen. Intii ay guriga joogtay, Saxarli waxay aad ula saaxiibtay Muxibo. Waxay Muxibo ka baratay ciyaaraha iyo heesaha hablaha da'deeda ay ku ciyaaraan, oo aanay Saxarli wakhtigeedii nasiib u soo helin, dareen carruurnimona aanay hore u soo qaadan. Iyadoo waqti xaadirkan soo weynaanaysa ay dib carruurnimo ugu noqotay. Kasoo gudub. Intii ay jidka sii marayeen, Jaamac waxa ugu sii sheekeeyey Saxarla wanaagga Oday Cabdulle iyo reerkiisa. Balse waqti xaadirkan waxay u muuqataa Saxarle inaanay warkaa u baahnayn, oo iyadu uga waayaarsan tahay ugana xogogaalsan tahay wanaagga Oday Cabdulle iyo xaafadiisa. Waxa uu sheegay inay muddo dheer saaxiib ahaayeen. Goor ay salaaddii casar ku beegan tahay ee gaadhigii Xaaji Jaamac uu soo istaagay gurigii. Gudaha ayay u galeen. Waardiyihii guriga ayaa ku yidhi, "Mee reerkii guriga lahaa?" Aw Muuse oo waardiyihii guriga ahaa ayaa ugu jawaabay, "Dadkii guriga lahaa ma joogaan ee maxaad u baahneed?" Jaamac ayaa u sheegay inuu degdegayo, inantaa yarna uu u geeyo Cadar marka ay timaado. "Haye," ayaa uu ku yidhi, inantiina waa kusii reebay. Saxarla oo shandad yar laalaadinaysa ayaa daaradda isdhex taagtay. Waxaa horteeda fadhida gabadh ay dhashay Cadar oo ah Saxarla habaryarteed. Inantii ayaa si xun u eegtay Saxarla, huruufna kaga qaaday. Odaygii waardiyaha ayaa meel fadhiisiyey Saxarli. Waqti xaadirkan inkastoo aad u yar tahay, balse waa arag. Wixii guriga ka dhex socday ay indhaheeda ku qiimaysay. Dumar isdhaafaya, gawaadhi soo gelaysa, qaar baxaya, rag guriga dhinaca ka gelaya, dhinaca kalena ka soo baxaya, gurigooda isdhex daadsan, inan huruufaysa iyo waxa kasta oo arkaysay ay qiimaysay. Markiiba waxay dareentay inaanu jawiga meeshu deganin. Waxaanay xasuusatay gurigii Neero oo sidan u eekaa. Mar kale waxay yaqiinsatay inay soo gashay guri aad ugu eeg kii Neero, balse waqti xaadirkan ay huran tahay, qasabna tahay inay ku noolaato. Balse weli waxba uma kala cadda, waxna ma kala xaqiijin karayso. Saxarla gurigani ma u noqon doonaa kay ku degto, mise wuxuu u noqon doonaa kay dhibaato kale oo nololeed ay kasii qaadi doonto? Gurigan ma kii Neero oo kalaa mise waa mid kale? Maxaa dhex yaalla? Ragga guriga soo galay maxay kasoo doonayaan? Kuwii hore usii joogay maxay qabanayaan? Kuwa baxaya hagay tegayaan? Maxayse qaateen? Dumarka oo lagu ogyahay inay guriga badanka joogaan maxay waqti xaadirkan ka dhex qabanayaan? Waa su'aalo badan aynu kaga jawaabi doonno xalqadaha kale ee soo socda ee Saxarla. Halkan waxaan kusoo afbeerinaa xalqadii labaad ee sheekafaneedda Saxarla. Saxarla halkan waxaa uga bilaaban doona waayo badan oo kala duwan oo ka duwan kii hore ee soo gashay. Marba marka ka dambaysana waxaanu kusii siqaynaa xalqadaha xiisaha leh ee buuggan. Dhammaantiin dhegaysi wanaagsan iyo sidoo kale la socod wanaagsan xalqadda saddexaad ee buugga sheekafaneedani Saxarla. Waxaad la socodsiinayno Maxamed Nasriya, waxaanad kala socoteen Nasri Show. Xalqadda saddexaad intaan iskugu imanayno, fi amaaniillah.